Dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay maqlaan una dhaganuglaadaan fariimaha ay bixinayaan bahda caafimaadka ee ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19 ee aafeeyey dunida.
Usoo booqatay warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed. Waxa aanu marka anigu aan ku darayaa un ama aan ku celinayaa, waxay u baahan tahay runtii xanuunkani dawo ma laha weli, wax dawo ah oo loo soo saaray ama ka hortag tallaala ma jiro. Waxa qura ee wax ka tari kara ama qofka bini-aadankaa caawin kara waa talooyin ama asbaab inuu raaco. Asbaabtaasina waxa weeyaan, waa laynoo sheegay, qofka xanuunka qaba inaad ka fogaatid. Waxa weeyaan 24 saacaduhu maalintii waa 24 saacadood. Waxaa wanaagsan 24 jeer maalintii iyo ka badanba inaad falaxalatid. Falaxalkaasi wuxuu dawo ka yahay inuu jeermiskii dilo oo uu jeermiskii gacantaada soo fulay uu micnaha waxyeeleeyo ayuu dawo ka yahay. Waxaa muhiima in loo dhaga nuglaado talooyinka caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadku had iyo jeer ay sheegayaan. Dadkeenu, war dadkeenu aynu isu tashanno, war xanuunku wuu jiraa. Qalab aynu imanka inagu ku baarayno markiiba aanu leenahay qofkaasi waa positive ma jiro. Dhiigga waa inaynu qaadnaa, meelaha inugu dhowey mashiinadu yaallaan waa in la geeyaa. Waxay qaadanaysaa waqti inta la qaadayo iyo inta qofka lasoo xaqiijinayo inuu qabo. Waxa weeyaan Ilaahay inooma keeno. Waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Waxaa kaloo Soomaalidu ku maamaada, war balaayo buulkaagaa lagaga jira. War baalkani waa balaayo, waa xaalad jirta, dad badanna way u dhinteen. Dadka Soomaalidu waxay yaqaanaan dadka libaax baa halkaa ka soo socda, libaaxiyo soo gala oo qaniino mooyaane ama qaar kala taga mooyaane, wax fawaacila iyo isdhaqaajina ma jirto.
Tala ahaan waxaa iga talaa aan soo jeedinayaa, marka koowaad dadkeenu horta ha u baraarugsanaadeen xanuunkani inuu jiro, gudbi karo, muslimka ku dhacayo. Waxyaabahan laleeyahay ay soo jeedinayaanba dhakhaatiirta iyo maamulada ay soo jeedinayaan waxa weeye cudurkani ka hortag unbuu leeyahay. Ilaa iyo hadda waddan yiri daawa noo haynaa ama tallaal diyaaro ah ama wax ka qabanaya ama maanta inagu aynu awoodno halka laga helayo Soomaali ahaanba gudaheeda ma jirto. Cudurkan wuxuu leeyahay salaanta la joojiyo, qofka 2 mitir ama 1 mitir iyo bar inaad u jirsatid, markaad qufaacaysa inaad suxulkaaga isticmaashada ama maro nadiifa. Awood uma lihin in aynu qofka uu maanta coronavirus ku dhaco aynu inagu wax u qaban karno. Sababta waxaa weeye tasiilaadkii ama agabyadii loo baahnaa baaban laga oolinba, ventilators, oxygentii baan oolin. Oxygenta nooca cusbitaallada taalla waa hal mishin, hal mishin marka 10 qof hadda kusoo dhaco oo hal cusbitaal la keeno, misaad ku xidhisataa? Aad bay u adagtay xaaladooda. Waxa weeye qof intaynu ka hortegi karayno inaynu ka hortagno, isagaa go'aanka iskale, laakiin lagama celin karo. Laakiin waxa weeye qof walba inuu ogaado xanuunka inuu ku dhici karo. Qaadkuu ka yahay number one, waxa koowaad ee maanta shakiga looga jira, waayo Etoobiya ka yimaada, Itoobiyana cudurkan uu ka dilaacay. Sababta keliya ma daboolo oo wax bac ku xiran maaha oo wax ku fargaraysan maaha oo wax lasoo sameeyey oo soo maray nidaam saxa maaha lasoo hubiyey. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhakhaatiir ahaan suspectiga ama shaki ugu weyn annaga aanu ka qabnay.
Xanuunkan xanuun hadduu dhacoba muslim iyo gaal uma kala eego, waa bini aadam unbuu ku wada dhacayaa. Kolley dee muslimka iyo gaalkuna waa wada bini aadam inoo biologically wax isku mida unbay ka wada samaysan yihiin. Wuuna jiraa oo kolley dee wadankeena wuu jiraa oo maxayday number fara badan ayaa weliba lagu sheegaya caasimadda iyo deegaankeenana waa suuragal inuu yimiday, laakiinse dadkii wacyigoogu aada uma badna. Dadku astaamaha hadday dareemaanna stigmay ka qabaan oo ma imanayaan goobihii caafimaadka.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.